Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Januarina waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland iyo Etoobiya oo mar kale shir aan caadi ahayn uu ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka. Somaliland iyo Etoobiya mar kale ayay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Haddaba kulankan maxaa keenay guud ahaan, yaase ka qayb galay, ama xilligan Somaliland iyo Etoobiya maxay ka wada hadlayaan ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda gobolka ka taagan oo sii xumaanaysa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu iclaamiyey in uu isugu yeedhay madaxda IGAD, halkaasina ay shir ku yeelan doonaan. Haddaba IGAD waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi miyay tegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-isul wasaare Abiy Axmed oo xaaladoodu ay sii xumaatay saacadihii ugu dambeeyey kadib hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si toosa u iclaamiyey in ay dagaal la geli doonaan dalkaasi Etoobiya? Etoobiya waxaan xabad ahayna aanay guud ahaanba kala hortegi doonin. Hadalkaasi oo noqday mid guud ahaanba halkii ugu dambeysay ee Soomaaliya xilligan marayso ama ay gaadhay. Madaxweynaha waddanka Jabuutina waxa uu doonayaa in xaaladda gobolka ay ka wada hadlaan madaxda gobolka ee guud ahaanba ka wada tirsan IGAD. Waana kulan la sheegay in ay guud ahaanba ka dambeeyeen ama ay dabada ka riixayaan madaxda Midowda Africa, oo iyagu sheegay in loo baahan yahay inay si deg dega u kulmaan madaxda IGAD oo ay war ka soo saaraan. Warkaasina uu noqon doono mid ay ka wada hadli doonaan guud ahaanba Midowda Africa oo ku yeelan doona shir magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, inkastoo Soomaaliya ay qaadacdayba. Haddaba arrimahaasi kala duwan ee socda iyo weliba kulanka haatan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo kulankan waxyaabaha looga wada hadlay, iyo dil mar kale ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ciidamada dalkaasi Etoobiya ay ku dileen shakhsi Soomaali ah, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa dowladdeegaanka Soomaalida oo dad shacab ah ay mudaharaadyo ka dhigeen xaalado kala duwan oo ka taagan awgii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in mar kale ay kulan yeesheen Somaliland iyo Etoobiya. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii guud ahaanba xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka ay u wajihi lahaayeen Somaliland iyo Etoobiya si isku mid a. Somaliland iyo Etoobiya markii ay gaadhayeen heshiiska is-afgaradka, isma aynan lahayn guud ahaan waxa uu noqon doonaa mid xiisad iyo weliba culays aada u ballaadhan ka abuura Geeska Afrika, wadamo fara badan oo gobolka iyo caalamka ahna ay ka falcelin doonaan, iyagoo si aad ah guud ahaanba uga cadhooday heshiiskaasi, qaarna ay taageero aan muuqanin u muujiyeen labada dhinac ee heshiiskaasi gaadhayay Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba waxyaabihii kasoo noqday ayaa la doonayaa in kulankan looga wada hadlo. Magaalada Addis Ababa ayuuna ka furmay saacadihii ugu dambeeyey. Kulankan oo aan loo ogoleyn in saxaafaddu ay ka qayb gasho ama guud ahaanba wax badan oo xoga laga ogaado ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadlayeen arrimo gaar ah. Waxaa wararka qaar ee soo dusay ay sheegayaan in Somaliland iyo Etoobiya isla soo qaadeen, gaar ahaana waddanka Etoobiya uu Somaliland la soo qaaday in la dedejiyo heshiiskaasi, islamarkaana heshiiskan guddiyo farsamo oo kala duwan loo magacaabo oo Somaliland ay dhaqso geyso baarlamaankeeda, islamarkaana guud ahaanba lasoo gabagabeeyo inta xaaladdu ayna gaadhin meel halkan kasii fog. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa arrimahan kala duwan la sheegay in haatan ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa. Etoobiya waxay ka cabsi qabtaa in Soomaaliya ay la xidhiidho wadamo kale, islamarkaana xaaladdu ay isku bedesho gacan ka hadal. Soomaaliyana waxa aanay meesha ka saarinba in ay Etoobiya isaga celin doonto si xoog ah ama awood ah. Arrintaas ayaa la sheegay in Etoobiya ay cabsi weyn xilligan ku abuurtay, ayna ka cabsi qabto in xaaladdu ay gacan ka hadal isku bedesho. Waxaana jira wadamo xilligan Etoobiya meel ay usoo maraan la iyo weliba si ay ula dagaalamaan, wadamadaasi oo Soomaaliya ay la xidhiidhay, islamarkaana u ballanqaaday in ay ka taageeri doonaan dhinac kasta oo Soomaaliya ay u baahato. Haddaba waddamadaasi waxaa ka mid ah waddanka Masar iyo weliba Turkiga oo haatan isaguna xiriirkii ula lahaa waddankaasi Etoobiya u muuqda in uu sii jarayo. Waxaa laga cabsi qabaa in haddaba arrimahani ay saameyn ku yeeshaan guud ahaanba Geeska Afrika. Xaaladda waddanka Itoobiyana waa la ogyahay oo guud ahaan dagaalo ayaa ka soconaya meelo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ku soconaya muddo dheerba dhiigbax aada u weyn oo gudaha dalkiisa ah guud ahaan ka jira. Dagaalo kala duwan ayaana qowmiyadaha Oromada iyo weliba Axmaaradu ay haatan ku wadaan, haba ugu darnaata Axmaarada oo iyagu si toosa xilligan dagaal aan caadi ahayn ugula jira ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, markii uu kasoo farxashay dagaalkii Tigreega oo waqti badan qaatay iyo dhaqaalo fara badan iyo weliba Guud ahaanba burbur badan gaadhsiiyey dalkaasi Itoobiya ayaa haddana waxaa bilowday dagaal kale oo guud ahaanba ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Kooxdii Fano ayaana iyaguna haatan dagaal aada u ba'an ku haya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya weliba ciidamadiisa. Inkasta oo Itoobiya ay helayso taageero kala duwan oo dhanka dhaqaalaha oo wadamada Carabta, gaar ahaana wadanka Imaaraadka Carabta oo isagu si indhala-aana u taageeraya dalkaasi Itoobiya, ayaa haddana waxaa Itoobiya ay arkaysaa inay haynin awood aada u weyn oo ay ku hor istaagi karayso wadamo sida Masar oo kale ah. Arrintaasi ayaana xilligan keenaysa in guud ahaanba Itoobiya ay Somaliland ugu baaqdo in heshiiskaasi la dedejiyo, ciidamadeeduna ay goor horeba gaadhaan deegaanka loo asteeyey in ay degi doonaan. Isku soo wada duuba, xaaladdu ay sii xumaaneysaa haddii Somaliland mar kale ay riixdo heshiiskan oo guud ahaanba ay Itoobiya u ogolaato inay si deg deg ah ay arrintaasi usoo gabagabeeyaan, labadooda dhinacna ay wada gaadhaan, oo Somalilandna aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, islamarkaana ay dhinaca kale Itoobiya ciidamadeedu gudaha Somaliland galaan oo ay halka loo asteeyey tagaan. Waxay noqonaysaa mid xiisada gobolka mar kale guud ahaanba baasiin kusii shubaysa oo cirka iyo hawada isla sii gelayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay in guud ahaanba Itoobiya iyo iyagu waxa keliya isku fahmi doonaan uu noqon doono xabad iyo weliba in ay dagaalamaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabkana ay ku filan yihiin, islamarkaana la dagaalanka Itoobiyana ay isaga filan yihiin oo ay iska dhicin doonaan. Lama oga sida Soomaaliya ay u awoodi doonto inay guud ahaanba xilligan Itoobiya iska dhiciso, balse warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in Soomaaliya ay isku haleynayso awoodo waaweyn oo ay rabto inay guud ahaanba xilligan la xidhato oo Itoobiyana ay guud ahaan ka caabiyaan. Waana sababta keentay Itoobiya inay cabsi dareento, maadaama Soomaaliya xilligan aysan keligeed ahayn oo Soomaaliya xaaladeedan ay ogtahay, arrimaheeda kala duwanna ay si dhow la socotaba oo iyaduba ay faraha kula jirtay wax ku dhow 30 sano, ayaa haddana waxaa Itoobiya ay dareemeysaa in xaaladdu ayna caadi ahayn. Itoobiya dhiigbaxa gudaha kaga socda iyo sidoo kale dagaal dibadda kaga imaada ayaa waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba qarankaasi meesha ka saari karaya. Waxaana Abiy Axmed uusan xilligan diyaar u ahayn inuu galo dagaal kale oo uu guud ahaanba la galo waddan shisheeye ama waddan xilligan awood ahaan aynan isku dhigmin. Waxaana uu Abiy Axmed sidoo kale maanka ku hayaa in wadamada gobolka sida Eritrea oo kale ay soo raaci doonto, islamarkaana Eritrea ay guud ahaanba isku dayi doonto inay qabsato dhulka Tigreega, halkaasina ay dhibaato weyn ka dhalan doonto oo guud ahaanba Itoobiya ay kala tegi doonto. Soomaaliyana ay isku dayi doonto inay guud ahaanba Soomaalida ay la go'do, maadaama Soomaalidu ay haatanba hal lug ku taagan yihiin oo dalkaas Itoobiya ay ku dhex joogaan. Itoobiya haddaba waxaa soo food saari karaya burbur aada u weyn oo aanan weligii la arkin. Haddii dagaalkaasi uu dhaco oo Masar iyo Itoobiya is arkaanna, waxay noqonaysaa xaaladdu mid faraha kasii baxda. Suudaan, Eritrea, Jabuutida lafteeda iyo weliba Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa halkaas isugu tegi doona oo guud ahaanba Itoobiya waxay noqonaysaa in ay guud ahaan sida tusbax la furay u kala daadato. Dhinaca kale, mar kale waxa uu dil ka dhacay magaaladaasi Jigjiga duleedkeeda. Ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay toogteen mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku kala safra wadada u dhexeysa magaalooyinka Jigjiga ilaa iyo Baabili. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxaa guud ahaan la sheegay in qofka la toogtay uu ahaa darawal waday baabuurta xamuulka oo halkaasi ama waddadaas isticmaalayay. Lama oga sababta ay u toogteen ciidamada federaalk ee dalkaasi Itoobiya guud ahaanba qofkaas shacabka ah ee halkaasi ku safrayay. Waxaa la sheegay in gaadhi ay wateen ciidamada federaalku, waa kuwa ka hortaga kontrabaanka iyo arrimahaasi, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, in ay toogashadaasi u geysteen, kadibna ay meesha isaga baxsadeen. Waxaana markii dambe soo qaaday guud ahaan meydka qofkaasi shacabka ah ciidamada dowladyahanka Soomaalida iyo sidoo kale dad shacab ah oo halkaasi tegey. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan ilaa iyo haatan ciidamada dowladyahanka Soomaalidu ay wadaan baaritaano kala duwan oo arrintaasi lagu ogaanayo, balse ilaa iyo haatan waxa ay u muuqataa in ciidamada federaalku ay dad fara badan ku dileen guud ahaan meelo ka mid ah dowladyahanka Soomaalida. Waa ciidamada federaalka ee gaar ahaana loo yaqaano Jibriga, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayayna dhibaatooyin kala duwan ka geysteen ciidamadaasi. Isku soo wada duubo, waxaa la ogyahay in uu dil kale ka dhacay wax ka yar 48 saacadood deegaan hoostaga degmada Salaxley, halkaas oo la sheegay in ay guud ahaanba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan Liyu Boolisku, ay ku dileen laba qof oo Somaliland u dhalatay, kuwaas oo xitaa mid ka mid ah uu ahaa askari Somaliland ciidamadeeda booliska ka tirsan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.